Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa mar kale, waa mar kale iyo taariikhda xusuusta fankii hore. Waa taariikhda fan xusuusta fankii hore. YouTube-ka Abwaanshoole, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment nagu caawiya oo noogu camaamada. Waayahay, taariikhdii noo soo socotay waan idiin sheegay, horena waa idinkugu sheegay. Waxaan idin ini waxaan ahay nin gadaalka gaar ah oo nin khatar oo bale ka dhacdo, dadka dhan kale yaqaano oo wax kasta anaa aqaano degan miihi. Waayahay, waxaan ka bilownay kooxihii oo waaweynaa sidii Iftin, Durdur, Shareero, Somali Jazz iyo Thunder. Shantaas group waxay ahaayeen kuwii waaweynaa ee kalaabyada iyo xafladaha gaarka iyo hoteelada waaweyn ka tumi jiray. Fankoodii iyo taariikhdoodii siday kala ahaayeen iyo wixii aan ka naqiinay, inkastoo gadaalka gaar leh aan iska ahayn. Waxaa laga yaabaa dad inay iga horreeyeen oo aanan aniga aqoon u lahayn, dad inaan ka tegey wakhtiga oo gaaban aawadiis. Barnaamijka isagaa iska wax daqiiqado ah, waa wax daqiiqado ah, daqiiqadana laguma soo koobi karo koox dhan iyo siday soo ahaayeen iyo rag iyo dumar wixii ka tirsanaa, wiilal iyo gabdho, meesha wixii dad ka jiray. Wax 10 daqiiqa iyo 20 daqiiqa lagu soo koobi karo waa ka mug weyn yihiin. Horaan idinkugu sheegay, waxaan idin yidhi fanaaniintii hore kooxba kooxda kale kama dhicin, kama liidanin. Waxay ahaayeen dad wada professional ah, waxay ahaayeen dad wada fanaaniina, waxay ahaayeen dad wada oo dad wada muuqda, fankana ku muuqda ayay ahaayeen dadkii hore, fanaaniintii hore, taariikhihii hore. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka xasuusto oo aan wax yar haddana ka bidhaamiyo. Horey waxaan uga bilaabay afartii koox ee ciidamada ee ka tirsanaa, sida Halgan, Horseed, Heegan iyo Onkod. Horey waxaan idinkugu sheegay marka Onkod iyo Halgan iyo Horseed ayaan hore u soo marnay. Maanta waa taariikhda qaybtii 13aad, xusuus taariikhdii xusuusta fankii hore qaybtii 13aad. Maanta waxaan ku soo qaadanayaa kooxda Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taariikhdeedii maxaad ka taqaan? Allaahu akbar. Horaan kuugu sheegay, fanaaniin waa fanaaniin dadkii hore waayo fanaaniin, ama waa dhintay ama waa dhoofo, waddanka waa ka maqan yahay. Hadda wax yaroo gadaal ka gaaroo shooliyoo kale ah iyo nimay danta meesha ku celisay oo isagana meeluu u dhaqaaqa garan waayey iyo oo isdanta cuslaysay maahaane, fanaan ama waa dhintoo wakhtigiisaa dhammaaday, waa godkiyaa la geeyey, ama waa dhoofay wixii qiimaha ku lahaa fanka gudihiisa. Waayahay, maanta bal wax yar aan xusuusta dib u celiyo kooxda Heegan. Allaahu akbar. Heegan musiciankeedaa soo hormarinayaa. Horta organka waxaa u tumi jiray nin la dhaho Tetano. Tetano ayaa organka u tumi jiray. Waxaa u tumi jiray nin la yidhaaha Cabduqaadir Juma isla organka. Organka markii dambe waxaa ku soo biiray nin la yidhaha CD Cali Wiinkey, iyo asaga iyo aniga hal maalinaan isla imaanay 85-tii. CD Cali Wiinkey iyo aniga hal maalinaan intii isla nimid, inkastoo aniga aan xoogaa waa ka taraduday, xoogaa yar bakdinaa i gashay, aniga waa ka taraduday, laakiin CD wuu ka mid noqday oo waa la qoray. Waayahay, bass guitarka waxaa u tumaaya Sheekh Nuur Cismaan Maxamed Aaboorse, nin la yidhaah oo maanta ah madaxa kooxda Heegan. Maanta aan kula hadlaayo waa madaxii kooxda Heegan, ninka basska u tumaya. 80-kii joornaalkaa lagu soo qoray, 1980-kii, 1980-kii, isagoo magac iyo mansabba ku lahaa bass guitarka.
Sheekh Nuur Cusmaan Maxamed Owboorse, ninkii yaqaanaa yaqaana, idinkana haddaan idin barayaa, kaan aqooninna hadda anaa baraya. Waayahay, lead guitarka waxaa tumaayay, Allahu akbar, waa lagu badnaa. Waxaa iga horeeyey Salaad Diirshe, Allah u naxariistee, uu dhintay, gitaarkuu tumi jiray. Waxaa tumaayay Saalim Siciid nin la dhahayo. Macallinka, maasha Allah, waa nool yahay, Australia uu degan yahay. Waa ku salaama, Ustaad Saalim. Waa dadkii hore ee Heegan. Waxaa kaloo tumay gitaarka, dadka tumay ka mid noqday, Mukhtaar Salaad Nuur Oza. Waxaa kaloo oo tumay gitaarkaas Cali Xasan Yaasiin, Cali Dheere, Allah u naxariistaasna wuu dhintay. Heegan musiciankeeda drumka waxaa u tumaayey Mukhtaar Salaad Nuur iyo Isaaq Salaad Nuur. Drumka bateriga dadkii u tumi jiriyay ka mid ahaayeen. Muuse Yaraane nin la yidhaahaa boongaha u tumi jiray, Allah u naxariista, inuu dhintay aan maqashiisanahay. Kooxda Heegan musiciankeeda intaas le aan ku soo koobo, inkastoo oo kama tegi karo, waxaanan ka tegi karin raggii fiyaatada tumaayay. Allahu akbar, Ustaad Karooje iyo raggaa ku jiri. Dadkii kale bal aan wax ka xuso, inkastoo ay intaa ka badnaayeen dadka muusiga tumaaya. Waxaan aan xusayaa markii heesaaga aan u leexdo, maasha Allah, heesaaga waxay ahaayeen dad khaali ah aan la heli karin. Siciid Miro Xaydaraa ka mid ahaa. Allahu akbar, kooxdan dad aa soo maray, dad fanaaniin aa soo maray aan caadi ahayn. Siciid Miro Xaydaraa soo maray, Timi Jilic nin la yidhaahaa soo maray, Ibraahim Baadilaa soo maray, Xasan Culusow Xuseen macallinkeeni taraafika ahaayaa soo maray. Waxaa soo maray Sugaal Cabdulla Cumar, waxaa soo maray Cabdi Bashiir Indhabuur, waxaa soo maray Shabeel, waxaa soo maray Axmed Garow. War ragaa soo maray kooxda Heegan, raggii ragga ahaayaa weliba soo maray. War gabdhaha wax ka soo xus haddana. War Faadumo Duur arag, Deeqa Heegan arag, Luul Axmed arag, Luul Xasan arag, Timiro fiiri dadka soo maray Heegan. War dadkii oo heesihii 77 ee qiirada lahaa, waa dadkii subaxii 2 sac inta soo shaqo galaan, heeskii la xafidsiiyo, 4 sacna idaacadda ka duuba, ilaa 5 sac, 6 sac baabuurka iyo socodkiisa iyo idaacadda iyo duubisteeda, 6 sac, 7 sacna raadiyowga laga soo deeyey. Taliska nugulooniya jabka oo nafla caariya qaararan taa naxashka saaran tararararan naxashka saaran oo tarararatara tararararararara. Maxaad fiirin kartaaba 2 sac subaxnimo? Bal u fiirsa hadalkeyga, ahlu falaashaan la hadlaa, ahlu falaash. 2 sac subaxiyaa inta la imaado aa heeska la xifdinaa. Heeskii la xifdiyey 2 sac ilaa 4 sac macallinkaa laga dhegaysanayay, Cabdibashiir Indhabuur, Allah u naxariiste. Ama ayan kaanad mu'alifiin badanay lahaayeen, Cabdi keliya ma lahaynbo. Kooxda waxay ahayd koox mu'alifiin miirana. Sugaal Cabdulla Cumaraa ka mid ahaa mu'alifiinta, Shabeelaa ka mid ahaa, Axmed Garow Cabdallah ka mid ahaa. Waa la badnaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay khayr ha siiyo. Magacaan maanta aan ku shaqaysanayna rag aniga iyo dad gadaalka gaaro anoo kala ah magaalada ka batay anaa ka mid a. Aniga waxaan ku shaqaysanaynaa magacii dadkaasi oo qiimaha lahaa ay noo sameeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay ha noo dhaafo. Qaaraaba noo nool oo maanta oo aan bidhaansanaynaa oon ararkaynaa oo indhaha ku nuunuursanaynaa oo noo joogo. Ustaad Sugaal Cabdulla Cumar ah ka mid a macallinkeenna waay. Sheekh Nuur Aboorsaa ka mid a dadka weli noo joogo. Luul Axmedaa noo joogto, Luul Xasanaa noo joogto, Timire Xasanaa noo joogto. Weliba in dad aan arkaynaa weliba oo aan ku dayano oo miisaal noo ah, fanka miisaal noogu ah. Dadkii 2 sac inta soo shaqo galaan heeska la xifdisiiyey, 4 sac, 2 saacadood gudahood heeska inta ku wada xifdiyaan, hees bilowgiisa iyo dhammaadkiisa inta la xifdiyey, Raadiyo Muqdisho inta la geeye laga soo duubo. Ilaah baan kugu dhaariyey, Adiguna waxaad xafdin la'dahay hees afar eray, afar eray iyo afar eray, 12 eray waa heeska dhan oo beydka hadda la sameeyo. Heeskaas keligiis meeqa saac uu soconayo? Fiiri timeka uu soconayo. Dadka qaar hadda wuxuu ugu jiraa internetka, saacadda wuu sheegaya iyo daqiiqadaha. Heeskii Oktoobarey adaa lahaa 21 daqiiqo uu soconaa. Hadda fiiri, 21 daqiiqo maya mase 23 daqiiqo ou soconaa. Ayankaanad midkiin raba ha fiiriyo, Oktoobarey adaa lahaa ku qor internetka, waa kuu soo baxaa. Hees dhan waaye oo qiimo lahaa. Xafladdii Soomaali dhan oo sanad guuradii dowladdii kacaanka ahayd, Oktoobarey adaa lahaa la yiraa, oo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ka hadlaysa, xataa reer miyigeeda, xoolo dhaqatadeeda, kan malaayga dabta, kan wacyigelinta wado, kulli ka hadlaysa. Heestaasaa lagu soo wada koobay wax kasta. Heeskaas 23 daqiiquu soconaa. Bilaahi calaykum, 23 daqiiqa hadal soconaya ninkii soo alifay ka warrama qiimahuu lahaa. Ka warrama, ka warramase ninkii xafiday ama gabadhii xafiday ee la xifdisiiyey ee Raadiyo Muqdisho inta la geeyey soo duubtay, ka soo heestay, maxaa ku qiimeyn kartaa? Ahlu falaashaa weli warka u wadaa. Ahlu falaash, ninka maanta falaashka aaminsanow iyo gabadha falaash, saas fanaan ma lagu noqonaayo. Wax badanaa kaa dhiman. Waxaa la rabaa marka fanka wuxuu kaa rabaa waxyaabo adiga aad rabto inaad martabadahaas aad celiso kaa rabo ayaa jiro. War waxaa la rabaa marka hore inaad tahay fanaan heeska loo dhiibi karo, xifdin karana. Markuu xifdiyana inta gadaashiisa lasoo istaago, muusishinka dhan, kii bateriga tumaya, kii kitaarka tumaya, kii organka tumaya, kii fiyaatada tumaya, gadaashaada inta soo saftaan, aad adiga microfonka inta soo istaagtay aad dadka cod ku qancin karta iyo carab. Ha, saasaa xaqiiqda tahay. Fankii horena saasuu ahaa. Subaxiyaa loo soo shaqogalaya, waa la xifdinaya, 4 saac stuudiyaha la geynaya, heeskiiba waa la soo duubaya, 8 saac raadiyaha laga dhegaysanayay heeskiioo la duubay oo socdo oo sidii u qiimo badan oo dadkoo dhanna ay wada maqlaayeen. Dardaaran guud, wacyigelin ah, soomaalinimo ah, maxaan ku idhaahaa, dowladnimo leh, wax kasta oo marka heesaha jacaylkana la mid ay ahaayeen, waa jireen leh. Heesa jacayl adinka uguma horreynina. Hees jacayl oo lala ordaayo, hees idink uguma horreysiin. Riwaayado jacaylaha la samayn waayahay. Heesaha jacaylka weliba laba noocay ahaayeen. Heesaha jacaylka oo aad aragtaan weliba iyagoo banaadiriya, Heegan iyo kooxaha qaarkood aan kuu soo sheegay, banaadiri, heesaha banaadirigay qaadayeen. Heesaagooda waxa uu ragga heesaaga qaadaya Aadan Biidaa ka mid ahaa oo mar annaga madax noo noqday. Aadan Biid heesaaguu ka mid ahaa Heegan. Mawliid Maxamed Cusmaan, Allah yaraxma, raggii ka dhintay Heeganoo ku jira. Midda kale, heesaha jacaylka markii loo baxana waxay lahaayeen banaadiri iyagoo ahna waa la qaadaya, iyagoo soo oo maxaan ku idhaahaa, oo Soomaali caadi ahna waa la qaadaya, Soomaali banaadirina waa la qaadaya, labada noocba waa loo heesayay. Mawlid waxa oo wacyigelin uu qaaday iyo jacayl oo kale uu qaaday xagga idhig banaadiriga inta uu ka qaaday, riwaayadda Murug Jacayl yaa ka heesaya? Mawlid Maxamed Cusmaana ka heesaya. Aawe riwaayaddii Safar Jacayl? Aawe, yaa ka heesaya? Mawlid Maxamed Cusmaana ka heesaya. Waxaasoo oo fanaaniina Sanuura aa la heesaysay, Sanuura Faaduma Ibraahim Sanuura aa la heesaysay. Waxaa la soo maray kooxihii hore iyo fankii hore iyo xusuustii hore. Waa ka sheekaynaynaa haddaan dhahno war barnaamij iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa bad, wuxuu ahaa bad. Waxa wacyigelina Maskax Gaabana hees la yidhaah waxay ka mid ahayd heesaha ilaa hadda aan dhicin. Maskax Gaabanaa, boog ninkay ku tiil uusan dhayma marin. Wuxuu macalinka, Allah u naxariistaygaa sameeyey, Cabdi Bashiir Indhabuur, muxuu yidhi? Boog ninkay ku tiil uusan dhayma marin, ma bogsoota abid u ekaa macnuhu, u ekaa macnuhu, u ekaa macnuhu, taratatararararara, taratatarararan. Waxaa la soo maray. War waxa inta hadda la sameeya ee macalinka, Allah u naxariistee, habeenkii intuu soo diyaariyo ama uu soo qorqoro, subaxii uu leeyahay, aya aawa kooxdaydi, isu imaada, isu imaada, heeska ha layga xafido.
Macalinka asoo xafidsanuu imaanaa, heeska ereygiisa iyo laxankiisa asoo watuu imaanaa. Annagana waa muusigana horaa looga daba kacaya. Qaybta dadkii aniga iiga horreeyay, aniga kuma jirin dadkii iiga horreeyay, laakiin waa dadkaas waxay ii yihiin mar kastaba waxaan ku dayanaya, tusaalo ayay ii yihiin. Groupkii kale oo aniga oo aan tirsanayina, anigu reer hebela oo reer hebelka aan ka dhashay waa reer muusiga. Maa reer hebelkaad idinka taqaanaan maaha reerka aan ka sheekaynayo, maaha reerkaad idinka taqaanaan ma aha. Aniga waxaan ahay reer waxaan ka dhashay fanaan, waxaan ka sii ahay lafta aan ka dhashay musician la yidhaahaa. Dadkaas inta isugu yeer u dhihi jira, "Haya, ii socodsiiya." Inta la tumo markiiba la xifdiyo alle, haya, Raadiyo Muqdisho waana la geeyey. Markiiba inta la tagaa lasoo duubay. Fan qiimo leh oo qaaya leh ayaa meeshaas ka dhici jiray. Xusuustii taariikhdii hore ee fanka, xusuustii kooxda Hegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo kooban oo aad u kooban, weliba aan wax badanna ka tegey oon ogahay inaan ka tegey, wakhtigaa ii saamixi waayey. Waxaan ku leeyahay, haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka Abwaan Shooli, fadlan subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentiga waa noo muhiim. Insha Allahu waana soo badin doonnaa haddii Ilaahay yidhaa. Qaybahaad maanta aragteen ama shalay aragteen ama doraad aragteen iyo kuwo kaloo ka badan way soo daba dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Qayb musician ah oo musician la baranayo waxbaan soo diyaarin waya haddii Ilaahay yidhaa. Musicianka qaybihiisa kala duwan oo barasho ah, oo mar gitaar la baranayo, mar basska la baranayo, mar organka la baranayo, maalinba qayb baan idiin soo xifdinayaa insha Allah, oon idiin soo duubayaa, waana idiin soo diri doonaa insha Allah. Commentiga waa noo muhiim, saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka Abwaan Shooli, subscribe, like, share, comment nagu caawiya. Soomaali weyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo mar kale.